Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn ugu hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in uu weerarayo saldhigyada ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah deegaanada dhaca xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu si weyn u shaaciyey in tallaabadaasi ay tahay mid uu si toosa u qaadayo, isagoo hoosta ka xariiqay in uu beegsanayo goob kasta oo ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana intaasi kadib waxa ay fariin hanjabaada hawada u mariyeen dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in waqti xaadirkan ay gacanta ku dhigi karaan haddii ay u baahan yihiin magaalada Muqdisho. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in ciidamadiisu ay joogaan meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya, taasi oo keenaysa in uu si weyn ula wareegay guud ahaanba deegaanada waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid uu si weyn ugu hanjabayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu si weyn ugu soo bandhigayo qorshihiisa. Waxaana uu sheegay in weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya maalmihii dambeba ay waday daandaansi xoogan, islamarkaana dhoolatusyo militari ciidamada Soomaaliya ay kusoo bandhigayeen qeybo ka mid ah deegaanada xaduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay midda keliya ee muujinaysa in ay sii adkaanayso xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo xitaa uu soo idlaaday wadahadaladii Turkiga iyo Soomaaliya, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, ay ku yeelanayeen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Wadamadan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay isku weerarayeen qaab diblomaasiyadeed, iyadoo hadda ay u muuqdaan in ay si toosa fooda isku darayaan. Waxaana muuqanaysaa in hanjabaadihii ugu coslaaba uu kasoo yeerayo dhankaas iyo xukuumadda Itoobiya, taasi oo dhowr jeer soo dirtay fariimo colaadeed, kuwaasi oo muujinaya in Itoobiya ay qaadayso duulaankii ugu xooganaa oo ay ku wajahayso dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwo muujinaya xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay ka wada shaqeynayeen go-aanadooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu durbo bilaabay inuu ku daabulo hubkii ugu faraha badnaa, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan deegaanada xaduudda dhaca. Waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiya durba ay bilaabeen inay sameeyaan dhoolatusyo militari oo ay ku muujinayaan quwadooda militari, maadaama ay ku baaqeen dagaalkii ugu cuslaa oo ay la gelayaan dowladda Soomaaliya. Wadamadan oo khilaafkoodii uu sii xoogeysanayay, islamarkaana dhinacyadu ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen qorshahooda, ayaa waxaa la muujinayay in go-aano xasaasiya lagu dhawaaqayo xilli dowladda Itoobiya go-aankeeda weli ay si toosa ugu adkeysanayso. Saraakiisha ciidamada ayaa la sheegay durba inay bilaabeen dhaqdhaqaaq militari oo ay halkaasi ka sameynayaan, iyaga oo muujinaya inay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaan ee tallaabooyinadooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo saraakiisha ciidamada guud ahaan dhinacyada kala duwan ayaana waxa ay muujinayaan in go-aano xasaasiya ay ku dhawaaqayaan, iyada oo maalmihii dambeba la muujinayay in Itoobiya ay ka go-an tahay qorshaha dagaal ee ay la gelayso dowladda Soomaaliya. Inkastoo aysan weli jirin hadal kasoo yeeray dowladda Soomaaliya marka laga soo tago qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Soomaaliya oo ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray saraakiisha ciidamada Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, haddana ma jiraan hadal ee kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa, kuwaasi oo jawaab u noqon kara ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Soomaaliya inkastoo weli ay ku adkeysanayso mowqifkeedii ahaa in Itoobiya ay ka laabato MOU-gii ama heshiiskiisa afgarad ee ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya iyadu ay wado dagaal diblomaasiyadeed oo ay la galayso dowladda Itoobiya, kaasi oo muujinaya in Itoobiya weli ay care kasii qaadayso tallaabooyinada kala duwan ee dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyaba ay qaadaysay. Mar uu ka hadlayay wasiiru dowlaha markaasi ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrimaha khilaafka, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xitaa dacwado kala duwan dowladda Itoobiya ka gudbisay, waxaana uu tilmaamay in tallaabadaasi ay abuureysay xiisado iyo xaalado hor leh iyo markaasi khilaaf soo kala dhexgala wadamada, taasi oo uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay. Itoobiya waxay sheegtay in iyadu ilaa iyo hadda aysan wadan u dacwoonin, markastaana ay diyaar u tahay inay go-aankeeda ku dhawaaqdo. Waxaase dowladdaasi ay sheegtay in dowladda Soomaaliya dhowr jeer dacwado kala duwan ay gudbisay, iyadoo oo uga gol leh In ay markaasi ka adkaato dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, Itoobiya waxay sheegaysaa in iyadu ay ku filan tahay marka loo eego dagaal dowladda Soomaaliya. Heegan buuxa ayaa la geliyey ciidamada, saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan, waxaana la muujinayaa in Itoobiya ay ka go-an tahay qorshaheeda, islamarkaana si weyn loo soo bandhigayo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba laga shaqeynayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dhinacyada kala duwan ayaana waxa ay muujinayaan quwadooda, taasi oo ka dhigan in Itoobiya ay qaadayso duulaankii ugu xooganaa oo ku wajahan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn uga qorsheynayaan tallaabooyino kala duwan oo xasaasi ah oo dowladdaasi ay ka shaqeynayso. Dhanka kale, ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ayaa khilaaf ka dhex qarxay saraakiisha aawadeed uga soo baxay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa gaaray magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay saraakiisha, kadibna ciidamadu halkaasi ay soo baneeyeen. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in saraakiisha iyo xubnaha kaleba maalmihii u dambeeyaba khilaafkoodii uu taagnaa, iyadoo ciidamadu ay u kala baxeen jufo jufo, jufo welibana ay sheegtay in ay si gaara u dagaalamayso. Arrintaasi ayaa keentay xiisad iyo xaalado hor leh oo uu wajahayo gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay laga wada shaqeynayay go-aano xasaasi ah, islamarkaana la muujinayay tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba laga wada shaqeynayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn ugu hanjabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in uu weerarayo saldhigyada ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah deegaanada dhaca xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu si weyn u shaaciyey in tallaabadaasi ay tahay mid uu si toosa u qaadayo, isagoo hoosta ka xariiqay in uu beegsanayo goob kasta oo ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana intaasi kadib waxa ay fariin hanjabaada hawada u mariyeen dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in waqti xaadirkan ay gacanta ku dhigi karaan haddii ay u baahan yihiin magaalada Muqdisho. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in ciidamadiisu ay joogaan meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya, taasi oo keenaysa in uu si weyn ula wareegay guud ahaanba deegaanada waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid uu si weyn ugu hanjabayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu si weyn ugu soo bandhigayo qorshihiisa. Waxaana uu sheegay in weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya maalmihii dambeba ay waday daandaansi xoogan, islamarkaana dhoolatusyo militari ciidamada Soomaaliya ay kusoo bandhigayeen qeybo ka mid ah deegaanada xaduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay midda keliya ee muujinaysa in ay sii adkaanayso xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo xitaa uu soo idlaaday wadahadaladii Turkiga iyo Soomaaliya, waa Soomaaliya iyo Itoobiya, ay ku yeelanayeen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Wadamadan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay isku weerarayeen qaab diblomaasiyadeed, iyadoo hadda ay u muuqdaan in ay si toosa fooda isku darayaan. Waxaana muuqanaysaa in hanjabaadihii ugu coslaaba uu kasoo yeerayo dhankaas iyo xukuumadda Itoobiya, taasi oo dhowr jeer soo dirtay fariimo colaadeed, kuwaasi oo muujinaya in Itoobiya ay qaadayso duulaankii ugu xooganaa oo ay ku wajahayso dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwo muujinaya xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay ka wada shaqeynayeen go-aanadooda, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen.